Ninka Axmed Fiqi la yidhaah, shakhsi aad u liita oo badana ka fikira inuu dadka kala kaxeeyo, munaafaqad. Mar wuxuu kuu soo xidhanaya shaarka Islaamka oo wadaad buu iska dhigaa, mar kaluu dhinacan kaaga soo baxayaayo shaarkii Hawiyuhu soo xidhaa. Waxbarashadiisu waxay ahayd beeraha. Mushkiladda haysataana waxay nin beeraha ka shaqayn jiray markuu diblomaasiyad iyo arrimo soo galo, dee waxa u fiicnaan lahayd mamalaha inuu beerihii iyo xaggaa ku noqdee. Isaga shakhsiyan waa shakhsi cunfi iyo cuqdadii ay ku jirto. Kowna waxaa ka ah dee walaalkii baa faqashta ahaan jiray. Faqashta haddaad maqasho, ciidamadii Siyaad Barre ee dhibka ka geystay, ee genocide-ka ka geystay Somaliland ayuu ka mid ahaa. Walaalkii baa lagu dilay buu yidhaha, dadka ha u sheego wixii lagu dilay. Soomaalida kale waxaa laga yaabaa inuu sheegto nin diblomaasi ah oo la dagaalamaya nimanka Shabaabta, isagaaba ka midan kule, anugu isagaan aaminsanahay inuu ku jiro.
Hadda barbarkayga waxaa fadhiya Professor aqoon-yahan Maxamuud Xuseen Faarax, ee guddoomiyaha guddiga shuruucda Somaliland. Guddoomiye, maanta arrinaan lagaaga baran baan doonaynaa inaan wax kaa weydiino. Wasiir Fiqi oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo inta badan caadaystay cunfiga iyo xumaanta inuu xoqo, dhaliilo aan inta badan warbaahinta u soo mariyo Somaliland iyo shacabkeedaba. Dad badan waxay isweydiinayaan Fiqi iyo Somaliland maxaa ka dhexeeya? Su-aasha maanta waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysano Maxamuud.
Xamse, mahadsanid. Run ahaantii waan idii mahad celinaya Miisaan. Arrimaha qaarkood laygama baranoo waxay ahayd waxyaalaha hore casharo ku saabsan, laakiin arrinta maanta waxaan doonayaa bal inaan ummadda iyo shacabka iyo reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba aan u caddeeyo ninka Axmed Fiqi la yidhaah. Ninkaasi run ahaantii wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu boogo aan jirin xoqo, laakiin qofka noocaasa dee in la daraaseeyo horta bal backgroundkiisii dib loogu noqdaa muhiim. Kow, anigu intaan ka aqaano dee Khartuum buu ka baxay, jaamacadda Khartuum. Waxbarashadiisu waxay ahayd beeraha. Mushkiladda haysataana waxay nin beeraha ka shaqayn jiray markuu diblomaasiyad iyo arrimo soo galo, dee waxa u fiicnaan lahayd mamalaha inuu beerihii iyo xaggaa ku noqdee. Isaga shakhsiyan waa shakhsi cunfi iyo cuqdadii ay ku jirto. Kowna waxaa ka ah dee walaalkii baa faqashta ahaan jiray. Faqashta haddaad maqasho, ciidamadii Siyaad Barre ee dhibka ka geystay, ee genocide-ka ka geystay Somaliland ayuu ka mid ahaa. Walaalkii baa lagu dilay buu yidhaha, dadka ha u sheego wixii lagu dilay. Isagana taasunbaa xukumade. Mar haddii uu noocaaba yahay oo mar walba uu ka sheekeeyo dhibaatada reer Somaliland, waxay keensanaysaa inaanu ka hadalno waxa uu yahay. Ninkaasi cuqdada ku jirta waxaad ka garataa meel kastoo la joogo ama lagaga hadlayo fikir. Xataa kii ugu dambeeyey ee shirkii Jabuuti lagu qabtay, dee wuxuu ku hadlay waynaga arkeen. Maalin walba khudbaddii cishadii dhoweyd ee ina Biixi uu bixiyey ayuu is yidhi wax ka daba rar oo wax ka dabagee, uu rajo la'aan ka muujinayo, uu lahaa reer Somaliland quus bay taagan yihin. Adaa quus taagan baanu leenahay Axmed, adaa quus taaganoo reer Somaliland ma taagna. Gobollada gobolka Awdal ayaad isku dayday xataa inaad ka abuurto fitno, laakiin Somaliland way taqaanaa sida looga hortago. Shacabka reer Awdalna waa shacab bisil oo aqoon-yahanadoodu qalinka ku dagaalamaan. Aad baan ugu mahad celinayaa reer Awdal sida fiican ay iskaga mooseen daadkii uu doonayay inuu soo geliyo. Fiqi wuxuu caado ka dhigtay inuu indhasarcaad iyo ashkhaas gaara intuu samaysto oo social mediaha ku dagaalamo oo meel walba uu geeyo Somalilandna sidan oo Somaliland baa wax ka sheego. Kolka Fiqi horta waa shakhsiga noocaas. Soomaalidana waxa weeyaan waa ragga adhaxda ka jebiyey. Haddii la doonayo dowlad Soomaaliyeed inay degto, noocaasoo kale inuu taliyaba maahay, waayo shakhsigaasi halkii uu dadka isaga soo dhawaysan lahaa, uu wixii uu galay uu ka cudur daaran lahaa, ayuu dhibaato iyo falal aan loo joogin ka abuuraa. Kolka horta Fiqi waxba kusii fogaan mayne, waanu ka warrami doonaa taariikhdiisa. Dadkii ay isugu dhowaayeen ay weliba isku kambaska ahaayeenna way ka sheekayn doonaan.
Anigu intaan ka aqaano se.
Laakiin waa kuma la isweydiinaya wasiir Fiqi?
Horta Fiqi Soomaalida kale waxaa laga yaabaa inuu sheegto nin diblomaasi ah oo la dagaalamaya nimanka Shabaabta. Isagaaba ka midan kule, anigu isagaan aaminsanahay inuu ku jiro. Sababtuna waxa weeyaan, wuxuu ku jiri jiray Majmac Alculamaa Almuslimiin oo Sheekh Shariif iyo markii maxaakimta la sameeyey uu ku jiray. Sawirro fara badan baa la hayaa in Cabdigodane isagoo la sawiran oo dee ay ku jireen isku guruub ay haayeen. Kolkaa ninkaasi waxba yaanu iska dhigin nin la dagaalamaya Shabaab ka hortegaya, isaga laftiisa ayay fari ku godantay. Kolkaa waxa weeyaan, Soomaalida dhibaatada maanta haysata annagoon ku faraxsanayn reer Somaliland haddaanu nahay, laakiin marka nala farafareeyo deh waanu ku hadlaynaa. Soomaali waxay ahayd maanta ninkaasoo kale, yacnii cidluu ka helay halkii laga dejin lahaa, wax loo qaban lahaa, horumarkooda laga shaqayn lahaa, dib u dhiskooda dowladeed laga shaqayn lahaa, ayay shaqo waxay ka dhigteen isagii iyo gruubkiisu dhiig miirato. Waa dad dhaqaalahooda ku nool, waa dad dawarsanaya, waa dad meel kasta oy taagan yihiin magaca Soomaaliya inay wax ku qaataan doonaya. Tii kibirkii wuxuu keenay in Somaliland uu soo farageliyo, maruu Laascaanood ka bilaabo meel waxaan jirin oo dhibaatada yar ee ka dhacday reer Somaliland iyo reer Laascaanood. At the end of the dayna waa la xalinaya, xalkeeduna waa iman doonaa, gudaha lagu xallin doonaa oo reer Somaliland bay u taalla. Inuu kolba magac u sameeyo aan jirin iyo taariikh aan jirin oo uu ka qayb qaato sidii uu, magaranaysaa, dadka masaakiinta dab uga horin lahaa. Horta waa unfortunate. Taa waxaa ka daran dee afkiisaa laga haya, afkayga lagama hayo, isagoo gobollada waqooyida haya. Gobollada waqooyi baa sidana Awdal waxaanaanu ka samaynaynaa, Somaliland wax jira maaha isagoo le baa la arkay. War Somaliland maanta adiga wax ku weydiin mayso, adiga wax ku weydiin mayse. Haddaad wax u tarayso Soomaali wataas, ama Soomaali u sheeg inaad khaa'in tahay ood ka ganacsanayso uun meesha adigii guruubkaaga, haddii kale Soomaali wax u qabo.
Maxamuud, arrinta wasiir Fiqi waa arrin inta badan soo noqnoqotay. Dad badan oo wax taxliiliya dhinaca siyaasaddana waxay sheegaan dhibaato isaga haysata laftiisa inuu doonayo inuu usoo raro dhinaca Somaliland, uu kala furfuro shacabkeeda. Arrintaasi ma ku muuqata adiga?
Dee dabcan way iska muuqataayo. Waxa weeyaan, marka qofku uu siyaasadda ku fashilmo ama ku hafto ama aqoonteedii baanu lahayn, waayo dee waxaa ugu dambeeyey Ankara markii Itoobiya iyo wasiirka khaarijiga Itoobiya negotiationka ay wadagelayeen. Dee dad iskule kelibaraba maaha, isku aqoonaba. Waxaa la diray qof aan aqoonteedii lahayn oo aan garanayn habka negotiationka loo galo, oy kaga dhegsan tahay un Somaliland MOU yaan lala gelin, isaga halkaasunba u taagnay. Laakiin waxa laga hadlayo iyo xagga loo socdo iyo nidaamkaa ma jira. Kolkaa Axmed iyo gruubka Xamar joogaaba, Xasan Sheekh uu madaxweyne u yahay xataa, waxa weeyaan nafis siyaasadeed bay ka dayayaan iyaga laftoodu. Markii ay ku fashilmeen inay maamulkii meesha hagaajiyaan, markay ku fashilmeen inay doorasho sidii ay sheegayeen, waxay lahaan doorashana Soomaaliya waxay kusoo markii lagu doortayba waxay ahayd waxaanu rabnaa inaanu Soomaaliya oo aanu doorasho ka qabanno xoro ah oo xalaala oo qof iyo cod ah. Waa beentood, way ku fashilmeen. Tii berigii hore teendhada lagu dhex doortay unbay rabaan maantana in lagu doorto. Soomaalidana waan uga digaynaa, iska ilaaliya noocaas oo kale.
Arrinta wasiir Fiqi waa arrin inta badan soo noqnoqotay. Dad badan oo wax taxliiliya dhinaca siyaasaddana waxay sheegaan dhibaato isaga haysata laftiisa inuu doonayo inuu usoo raro dhinaca Somaliland, uu kala furfuro shacabkeeda. Arrintaasi ma ku muuqata adiga?
Dee dabcan way iska muuqataayo. Waxa weeyaan, marka qofku uu siyaasadda ku fashilmo ama ku hafto ama aqoonteedii baanu lahayn, waayo dee waxaa ugu dambeeyey Ankara markii Itoobiya iyo wasiirka khaarijiga Itoobiya negotiationka ay wadagelayeen. Dee dad iskule kelibaraba maaha, isku aqoonaba. Waxaa la diray qof aan aqoonteedii lahayn oo aan garanayn habka negotiationka loo galo, oy kaga dhegsan tahay un Somaliland MOU yaan lala gelin, isaga halkaasunba u taagnay. Laakiin waxa laga hadlayo iyo xagga loo socdo iyo nidaamkaa ma jira. Kolkaa Axmed iyo gruubka Xamar joogaaba, Xasan Sheekh uu madaxweyne u yahay xataa, waxa weeyaan nafis siyaasadeed bay ka dayayaan iyaga laftoodu. Markii ay ku fashilmeen inay maamulkii meesha hagaajiyaan, markay ku fashilmeen inay doorasho sidii ay sheegayeen, Waxay lahaan doorashaanu Soomaaliya waxay kusoo markii lagu doortayba waxay ahayd waxaanu rabnaa inaanu Soomaaliya oo aanu doorasho ka qabanno xoro ah oo xalaala oo qof iyo cod ah. Waa beentood, way ku fashilmeen. Tii berigii hore teendhada lagu dhex doortay unbay rabaan maantana in lagu doorto. Soomaalidana waan uga digaynaa, iska ilaaliya noocaas oo kale.
Fariinta ugu dambeysa aad u dirayso Wasiir Fiqi maxay tahay?
Fiqi iyo saaxiibadiiba waxaan u dirayaa, weliba Fiqi. Fiqiga waynu isnaqaanaa, Khartuumna waynu wada joogi jirnaa. Afkaagii macaanaad odhan jirtay aniga reer Somaliland waa taageersana, tii baa lagaa rabaa. Laakiinse markii aad noqotay wasiir eed xoolihii ummadda Soomaaliyeed saa doonto aad ugu tagrifashay, inaad maanta Somaliland weerar ku soo qaaddo waa ayaan daro. Haddaad ka waantoobi weydana, kuwa kula jooga kaa argoosan doona, kuwa kula jooga halkaa ayaa shaqo kaa qaban doona.
Maxamed, Wasiir Fiqi dee isku arday baad ahaydeen, si guud iyo si gaaraba labadaba waad u garanaysaa. Bal waxaad dib inoogu celisaa bal waa waqtigii Suudaan aad wax ka wada baran jirteen iyo bal xaaladdu siday ahayd.
Horta ninka Fiqi kilibkaa lafteeda aanu duubayno maanta ayuu odhan doonaa waa been, ismaanaan aqoon buu odhan doonaa. Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin run ahaantii bini aadanka waxaa la yidhaahdaa dadka jariimada u samaysan baa jira ama dembiyada. Ninkaasi waxa weeyaan mujrim bitakwiin waxaana ay yidhaahdaan Carabtu, ama shakhsiyan xataa featureska uu leeyahay baa dembiile ah. Cuqdad baa isagoo aan waxaan garanayaa ardayda markuu ku jiray meeshuu deganaa waxay daakhiliyatu Shabaad Khartuum markuu ka yimaado dhallinyarta reer Somaliland markuu soo maro, Cabdiqani baa ka mid ahaayo, Jibriil baa ka mid ahaayo, jaamacadda Khartuum ay isgarab tegneen oo maragoo maanta Hargeysayna la jooga oo iyaga laftooduna halkaa jooga. Waxyaalaha aan kaga yaabay waxaa ka mid ahaa urur baanu Khartuum ka samaynay la yidhaahdo Ururka Ardayda Reer Somaliland. Ciddii ugu horreysay mucaaradada berigaa ku samaysay ururka isagaa ka mid ah. Horta cuqdaddu halkaasi ka soo raacday. Shakhsi aad u liita oo badana ka fikira inuu dadka kala kaxeeyo, munaafaqad. Mar wuxuu kuu soo xidhanaya shaarka Islaamka oo wadaad buu iska dhigaa, mar kaleu dhinacan kaaga soo baxayaayo shaadhkii Hawiyuhu soo xidhaa, mar kale halkan uu kaaga soo baxayaa shaadh kaluu xidhan yahay. Kolkaa horta shakhsiyaddiisu waa shakhsiyad Soomaalidu inay ka tashato noocaas oo kale. Waa sababta aad u degi weydeen qolyihiina Soomaaliya. Haddaanay cidda wax u dirsatay kaasoo kale aanay iska qabanna, meel xun bay ka dayeysaa. Waayo shakhsigaas anigu intaan ku aqaano waxa weeye waa ummadda wuu kala geeya, wuu kala irdheeya, cuqdad buu isugu abuuraa. Xataa xarakaadka islaamiga ku jiri jiray, wuxuu ku jiray Majmacu Culamaa fi Soomaal buu ku jiray. Geediyo way garanayaan raggaas, Sheekh Shariif way garanayaan. Waar ninka iska qabta, cid idiin gurmadaa taa laadihiine, ninkan cid wax ka sheegaysa hero baabaad ka dhigtaan nooca fitnada ummadda ka wada. Marka uu leeyahay Awdal baan wax ka qabanaynaa, marka uu leeyahay Sool baan wax ka qabanaynaa, muxuu ka qaban karaa? Muxuu yahay? Waxaan fitne ahayn iyo munaafaqadunbuu miidiyaha mariyaa. Kolka waxa weye maanta kilibkan waxa igu kalafiyey shakhsigaasi waa shakhsiga noocaasa ee dushiisa iyo hoostiisa isku mid maaha. Taa macnaheedsa waxaan uga jeeday waxa uu aaminsan yahay iyo marka uu kula joogo hadal macaanida. Weliba way garanayaan dad fara badan oo hadal macaan yahay, wuxuu ku odhanaya aboo soo dhaweysanaya, marka dambena birta inuu ku mariyo ayuu doonaya. Laakiin annagu waanu naqaanaa rag badan oo maanta aaminayna, waxaanu leenahay waar idinku idinku socdaa, iska qabta. Midna waxaan doonaya inaan ugu baaqo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo adiga laftaada waynu isnaqaanaa, oo adigii xaggan Somaliland ka aflixay markii ay dee Soomaaliya burbursanayd, waa adigii halkan iman jiray. Interest fara badan oo Somaliland ku leedahayna maanta way jiraan, waan ognahay. War ninkan aad wax u dirsatay, anigu waxaan isweydiinayay war yaa kan wax u dirsatalo, ma cid baa ka dambaysa? Laakiin cidda wax ka u dirsatay baaba ka daran baan leeyahay anugu. Kolkaa ninkaa ha laga taxadiro, waa khatar weyn wey, khatar buu ku yahay jiritaanka ummaddaa sheeganaysa inay dib u samaysato kayaankoodii Soomaaliya. Annagu waar tagnaya, war ninkaasi qori buu dabluu kula jiraa xaggaas iyo Muqdisho, iska qabta.
Fariinta ugu dambeysa aad u dirayso Wasiir Fiqi maxay tahay?
Fiqi iyo saaxiibadiiba waxaan u dirayaa, weliba Fiqi. Fiqiga waynu isnaqaanaa, Khartuumna waynu wada joogi jirnaa.
Afkaagii macaanaad odhan jirtay aniga reer Somaliland waa taageersana, tii baa lagaa rabaa. Laakiinse markii aad noqotay wasiir eed xoolihii ummadda Soomaaliyeed saa doonto aad ugu tagrifashay, inaad maanta Somaliland weerar ku soo qaaddo waa ayaan darro. Haddaad ka waantoobi weydana, kuwa kula jooga kaa argoosan doona, kuwa kula jooga halkaa ayaa shaqo kaa qaban doona.
Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.